Wafdi ka socota xusbu xaakimka talada dalka hayaha Kulmiye ayaa kormeer la xidhiidha wacyigelin ka sameeyey deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigan ay xadhigga ka soo jireen xafiisyo xusbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka degmada Gudmo Biyacas, iyagoo sidoo kalena meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kun iyo dheeraada inay halka kaadhar ku haystaan, maalintaa la rabana ay la iman doonaan. Halkaa yimi ee muujinaya rabitaankooduna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waxaannu ka mid nahay dadkii beesha ahaa ee kaambeynka guddiga ka ahaa ee hubinaya ee xaqiijinaya sida aa u muujinaysaan rabitaankiinna.
Barakaatu. Waxaan aan ku faraxsanahay axdigii aynu qaadannay, sidaa u oofiseen, sidaa u soo baxdeen, sidaasaa ballan inoo ah. 13-ka Disembarna saasaa ballan inoo ah. Codkeennuna waa Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, sidaasaynu doonanaynaa.
Dee waadna aragtaan, waxaan u malaynayaa dee hadal nin hadal badiyana ma dhammayn, nin yareeyana halkama tegin. Dee waxaanu ahayn xusbi, waanana aragtaan, waana muuqannaa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dee dawladda.
Halka waxaynu iskugu nimi waa wareeggii labaad ee xusbiyada, waa wiiggii labaad baa bilaabmay ee xusbiyada. Maanta waxaynu taageeradeena u muujinaynaa xusbiga Kulmiye.
Maantii udubkeeda la aas-aasay markii horena Kulmiyaan ahaa, 2 bilood iyo 17 cashaan ahaa Waddani. Roobku marka uu da'ayo ee kaa fog yahay ee hillaaca iyo onkodka isku daro, reerka looma rare, waa loo sahan tagaa.
Iyaga oo ahmiyaddooda iyo waddaninimadooda iyo mustaqbalkooda intaba u soo diyaargaroobay xusbiga Kulmiye la yidhaahdee Muuse Biixi Cabdi hogaamiye. Waxaan leeyahay, waxaan halka ka caddaynaynaa degmada Gudmo Biyacas markii ugu horraysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu noo magacaabay wixii ugu qaalisanaa oo degmuuna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Gobolka ee qabanqaabada shirka waday ololaha, waxaannu dabadeedna codsanaynaa oo ka codsanaynaa nimankaa noo yimi ee noqonaya inay madaxweynaha na soo gaadhsiiyaan mustaqbalka doorashada u sharaxan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada.